Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad 2020. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka magaalada Garoowe oo soo dhoweeyey hadalkii ra-iisul wasaare Khayre ee ahaa in doorasha dalka ay ka dhacayso. Qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Xaflad lagu daahfurayey wejigii labaad ee Guryosamo laguna soo gabagabeynayay wejigii koowaad ayaa lagu qabtay degmada Guryosamo ee magaalada Boosaaso. Wadada isku xirta magaalada Boosaaso iyo gobolada kale ee Puntland oo dhismaheedii lasoo gabagabeeyey. Xoolo dhaqato ku dhaqan degmada Buurtinle iyo deegaano hoos yimaada oo aada uga walaacsan xanuun ay sheegeen inuu geela si siman ugu dhacayo una leynayo. Dowladdana waxay ka codsadeen inay baaritaan deg dega samayso si xanuunkaasi loo ogaado. Iyo guddiga xarun ay leeyihiin dadka dhimirka ka xanuunsan oo ku taal magaalada Cabudwaaq oo ka codsaday qurbo joogta deegaanku inay ka qayb qaataan dayactirka xaruntaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Wuxuuna idinka imanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Anoo degana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna kala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, Raadiyow Jiriiban oo magaalada Jiriiban ah, idaacadaha aan bahwadaagta nahay. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live. Cara idil oo dhan ayaad nagala socotaane u diyaar garooba mar kale barnaamijka Xulashada Daljir. Inteenaan u gudagelin qodobadaad barnaamijka aad ku maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Xaawo Axmed Maxamed oo ku sugan stuudiyaha Daljira Garowe ayaa soo jeedinaysa. Xaawo.
Mahadsanid. Maxkamaday leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhisan gobolka Shabeellada Hoose ayaa laga soo xigtay inay xukun dil ah ku fuliyeen nin lagu helay sixiroolanimo. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa sheegtay in kelinkii dambe ee shalay xukunkaasi uu ka dhacay fagaare ku yaala deegaan hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xisbiga Wadajira uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhaweeyey hadalkii ra-iisul wasaare Khayre ee uu ku muujinayay in ay xukuumaddiisa ku go-an tahay in doorashada wakhtigeeda ay dhacdo. Xisbiga ayaa sheegay in uu dhiirigelinayo fahamka ra-iisul wasaaraha ee mudnaansiinta in afartii sanaba mar dalka ay ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay oo xasilooni ku dhacda. Mudaharaadayaal ballaadhan ayaa dalka Mareykanka oo dhan kusii socda, mudaharaadyadaasi oo ka dhashay dilkii booliska cadaanka ee ka tirsan gobolka Minnesota ay Isniintii u geysteen wiil madow ah oo aan hubaysnayn. Gobolka Minnesota oo dilka Floyd ka dhacay waxaa Sabtidii laga howlgeliyey ciidamada ilaalada qaranka si ay uga hortagaan mudaharaadayaasha rabshadaha wata ee dalkaasi ka socda. Qarax miino oo sababay dhimashada dad badan ayaa ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi uu haleelay gaari dad shacab ah ay saarnaayeen. Sida wararku sheegayaan, gaarigan oo ahaa nooca Soomaalidu u taqaan Humey ayaa ka yimid dhanka degmada Afgooye, waxaana uu qaraxu ku qabsaday agagaarka cisbitaalka Xaawo Cabdi. Warar hordhaca oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ayaa sheegaya in 10 ruux ay ku geeriyoodeen, kuwaasi oo ka mid ahaa rakaabkii gaariga saarnaa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka ku dhintay qaraxaasi ay u badnaayeen beeraley ka yimi degmada Afgooye. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo ciidamada booliska ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay. Maaha markii ugu horeysay oo agagaarkaasi miina kula kacdo gaadiid ay dad shacaba saaran yihiin. Wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay qarax miino oo ay ku waxyeeloobeen dad shacaba iyo arday. Warka xulashadana waa naga intaan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka oo faahfaahsan.
Mahadsanid Xaawo. Waa hagaag, haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Mar kale kulan wanaagsan. Aan ku bilaabe, xilli ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhowaan sheegay in doorasho ay dalka ka dhacayso ayaa hadalkiisa waxa uu noqday mid saaman yeeshay, dadka Soomaaliyeedna ay aragtiyo kala duwan ay kasoo dhiibteen. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa qaarkood soo dhoweeyey hadalka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in doorasho ay dalka ka dhacayso.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Cabdilaahi Caydiid oo jooga Garoowe, shacabka ka mida. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waa mid maanta doorashada ku saabsanaa. Waxaan u arkaa anigu hadalka ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa way ahayd inuu yidhaahdo dalka doorasho ka dhacsaa. Wixii loo doortayna waxaa ahayd inay doorasho dadka geliyaan, laakiin doorasho waa one man one vote caqliyan markaynu eegno waddanka ka dhici mayso maanta, waayo xanuun baa jira, COVID-19. Waxaa kaloo jira dalkii oo aan qeybtii xoraysnayn. Waxaan qabaa in doorashada kale xataa baarlamaanka ah in aysan ka dhici karin maanta oo xanuunadaa jira iyo xoreyn la-aanta, iyadoo dowladdu in badan samaysay inay doorasho gasho oo doorasho one man one vote la galo, shacabka dib loogu celiyo codkooda inay wax ku doortaan, haddana wakhtiga ayaan u saamaxayn maanta. Waxaan filayaa inaan laga maarmayn in madaxda maanta joogto in wakhtiga loogu daro oo aan la hurayn. Hadalka ra-iisul wasaarahana waa soo dhaweynaa, iyadoo haddana dantu khasbaso in doorashada dib loo dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Burhaan Cabdulaahi Aadan Axmed, jooga magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxaan soo dhoweynayaa hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa siduu ra-iisul wasaaruhu uga hadlay wakhtigii doorashooyinka inay wakhtigeeda qabsoomayso, iyadoo wadanku hadeer uu iskaga jira dee xaalad adag oo xanuunka COVID-19 oo adduunka saameeyey. Waxaan oran karnaa hadalka ra-iisul wasaaraha aad baan usoo dhoweynayaa. Doorashadana in wakhtigeeda la qabto waa wax wanaagsan. Haddii ay xaalad timaado oo wadanku sida hadeer xanuunkan oo kale, dee wadamadii la midka ahaa caalamka, Soomaaliya dee wakhti kordhin baa loo sameeyey. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay suurtagalayso, dowladdani wax badan bay qabatay, haddii ay suurtagal u noqotona in muddo kordhin loo sameeyo, maxaa yeele waxqabad muuqda bay samaysay oo dowladii hore aysan sameyn. Xilligii Sheekh Shariif 12 bilood baa loogu daray, Xasan Sheikh isaga 5 bilood baa loogu daray. Tan markii loo fiiriyo sanad ama laba waxba ma noqonayso, waa ka waxqabad badan tahay dowladihii hore. Marka aad baan usoo dhaweynaya hadalka ra-iisul wasaaraha.
Runtii aad baan usoo dhaweynaa go'aanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo jeediyey, oo runtii ah dee go'aan mar walba dadka Soomaaliya sugayeen. Laakiin arrintani waxay tusaale cad u tahay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay nidaamka doorashada ee dimuqraadiyadda waddankaana qaaday. Laakiin mar walba waxaa mas'uuliyad ka saaranta dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxdeeda oo dhan isku duuban, inay ilaaliyaan qaynuunka waddanka, taasoo ah in go'aan kastoo la gaarayaa uu saldhigu noqdo marxalad dalku ku jiro iyo sidii dalkan uga gudbi lahaa xilliga adag. Tusaale ahaan xilligan lagu soo beegay, tusaale ahaan political crisis ka jira waddanka kale, dad badan oo siyaasiyiin oo dee meelaha ka hadlaya, waxaa muhiima in waddanku maadaama uu ku jiro wax loo yaqaan national disaster in mar walba la tixgeliyo go'aamada masiiriga ah ee ay saldhigga u tahay xilligan adag oo adduunyadu ay la daala dhacayso wax la yidhaahdo xanuunka coronavirus iyo masiibooyin kale oo dee dabiiciya ay ka mid tahay fatahaadihii ka dhacay dalka iyo meelo badan, in muhiimadda la siiyo waxyaabaha hortabinta leh. Tusaale, waxaan dareemaynaa go'aamadan haddeer la sugayo ee ah in dowladda Federaalka Soomaaliya muddaxileedkeeda dee la cayimo inay sabab u tahay go'aanka rasmiga ka soo bixi doona baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo saldhig ay u noqon doonto in waddanka la gaarsiiyo nidaam doorasho oo xora oo xalaala, islamarkaana ay mar walba dadka Soomaaliya tartan furan ay galaan. Laakiin waa in la ilaaliyaa wax la yidhaahdo in uusan dalku meel vacuum isku dhicin.
Si taa uusan u dhicin, waxaa muhiima marka in mar walba muhiimadda la saaro wax macquula. Waan ognahay inaan xilligan adag uusan dhacayn wax la election, laakiin muhiimaddu waxaa weeye waa in la raacaa qaab dhismeedka hay-adaha kala duwan ee dowladda, ay ka mid tahay tusaalahaan Guddiga Madax Bannaan Doorashada Soomaaliya, oo runtii ah dee hay-adda sharciga u leh inay cid walba go'aankeeda kama dambaysta ah, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo ah wakiilada shacabka. Taa wey taa aan soo dhaweynayno. Mar walbana go'aankaasaa noqon doona go'aanka rasmiga ah ee laga tala qaato. Lakiin hadalka ra-iisul wasaaruhu runtii dee laba dhanba waa laga eegi karaa. Dhan waa laga eegi karaa, dee niyad samey bay muujinaysay iyo in dowladda Soomaaliyeed runtii ay mar walba diyaar u ahayd inay doorasho qabato, laakiin duruufihii iyo waayaha ku gadaaman ay sabab u ahaayeen. Arrin kale waa laga eegi karaa.
Marka ra'yigayga markaan ka dhiibto arrintaasu, number one, horta inay ahay hadal wanaagsan oo xagga, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaarahana u wanaagsan, shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan. Laakiin marka haddii aan si ka dhankan laga eego, waxaa loo arkayay inuu yahay political speech ama hadal siyaasadeed oo waxyaabo fara badan lagu dejinayo, maxaan ku rahdaayey. Marka taasuna waxa weeye de waa wax arrin wanaagsan oo siyaasadda lafteeda waxay tahay marba in wax markaa taagan qaabkii lagu dejin lahaa iyo qaabka ugu wanaagsan loo mari lahaa in marka laga hadlo. Ra'yiga haddana markaa sii wato aan kasii dhiibto waxa weeyaan, marka aan qiyaaso ama aan qiimeyn ku sameeyo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, waxaan u arkaa doorasho inaysan dhacayn waqtigan maanta. Marka kuwa caalamkaynu ka midnaha, caalamka waxbaa ka taagan. Mar labaadka waxa weeyaan, maxaa ku Soomaaliya waxbaa usii gaara, ama ha noqoto xagga nabadgelya internal, maxaan ku rahdaayey, gudaha, xagga nabadgelyada gudaha ah, ama ha noqoto xagga dhaqaale ha noqoto, ama ha noqoto xagga situation hadda lagu jira ee COVID-19 ama xaaladaha adduunka la soo dersay. Waxyaabahaasoo dhan markay noqoto iyo marka loo eego hadda ka hor hadalkii iyo warqaddii uu ku horsaxay madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa ee hadda ka hor uu yidhi waxaa waddanka waxaa ka dhacaysa doorasho ah hal cod iyo hal qof, one man one vote, taas oo, maxaa ku rahdaay, marka sidaa loo dhigo oo mar hadduu saxayna ay tahay final decisionka ugu dambeeya ay tahay, waxaan u arkaa taasuna inaysan suuroobayn. Ra-iisul wasaaruhuna hadalkiisu waa hadal, maxaan ku rahdaayey, political speech, aadna waan usoo dhaweynayaa. Ra'yiguna waxa weeye doorasho ma dhacayso. Waa dowladdu waxay u baahan tahay in la siiyo waqti ay ku shaqayso, waddankana xaalad situationkana isku bedelo, dhaqaalaha kor loo soo qaado, qaabkii hore qaabab ka duwana waddanka loo diyaar sidii horeba loo saxay. Dadka, maxaa ku rahdaa, maslaxadda waddanka waxa ayaa farba iyagoo ilaalinaya inay xaaladda dejiyaan. Laakiin ra'yiga buuxa waxa weeye qof kasta oo xalaalo qalbiga saliimka ka shaqeeya Soomaaliya wuxuu arkaa doorasho inaysan hadda dhici karin xaalado fara badan oo lagu jira awadeed.
Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Xaflad lagu daahfurayey wejigii labaad ee Guryasamo laguna soo gebagabeynayay wejigii koowaad ayaa waxaa lagu qabtay degmada Guryasamo ee magaalada Boosaaso, halkaas oo laga dhisayo boqolaal guri. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Xafladan lagu soo gabagabeynayo dhammaystirka marxaladda koowaad ee dhismaha degmada casriga ee Guryasamo Boosaaso ayaa lagu qabtay deegaankan. Degsimadan ayaa ah mid loo dhisay hanaan casri ah, iyadoo marxaladda koowaad oo ah tan ugu adag ee mashruuca lagu dhammaystiray qorsheynta magaalada ama town planning, wadooyinkii oo la bixiyey, meelihii korontada ay maraysay iyo biyogelinta ceelasha biyaha deegaankan, xarumaha cisbitaalada, masaajida iyo waxbarashada, qaybihii dalxiiska iyo nasashada, dhireynta wadooyinka iyo guryaha casriga ee la doonayo in loo dhiso qaabkay u soo baxayaan. Maxamed Fu'aad Yuusuf oo ku hadlayay afka maamulka mashruuca ee Isaam Cali Jaamac oo dalka ka maqan ayaa waxa uu sheegay in la soo gaaray qeybo muhiim u ah dhismaha, lana bilaabi doono dhismaha casriga ee guryaha. Waxaana u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, degmada Boosaaso iyo taliska qaybta booliiska oo qayb weyn gacan ku siiyey mashruucan inuu si wanaagsan ugu socdo.
Alsalaam waxay 2 sano ka hor dalka ay timi ay ka hirgelisay mashaariic fara badan oo ay ugu horeeya uguna wen yahay mashruuca kan Guryasamo oo la doonayo xaafad qurux badan oo ka duwan qaab dhismeedka hore aynu u dhisan jirnay waddanka inaynu aan kusii dhiirano. Runtii barnaamijkaasi wuxuu soo socday muddo fara badan. Waxaa socday simitaankii iyo samayntii town planka magaalada, soo saaritaankii wadooyinka, dhirayntii, biyogelintii, korontadii oo iyadana gebi ahaanba fiilooyinkeedii waxeeda la wada diyaariyey. Intaas yani buuxintii, simitaankii, keenintii qalabka cagafcagafta, qalabka bulukeedka soo saaraya, Kala duwan ay shirkaddu u baahan tahay oo dhan baa dalka la keenay si ay shirkaddu shaqadeeda ay ugu qabsato. Mashruucaas wuxuu soo socday muddo sanad ah buu shaqadaas la soo socday. Maantana waa ujeedaa wadooyinkeedii, quruxdii iyo dhirtii iyo wixii oo soo wada baxay iyo natiijadii waxyaabihii la keenay waxay soo saareen. Hadda maanta waxaan u joognaa phase 2 oo ah baalayaashii korontada oo la wadagelin lahaa magaalada gebi ahaanba, iftiinkeedii in la sameeyo intaan la degin. Waxaan rabnaa magaalada inay noqoto magaalo u dhammaystiran wax kasta oo adeega inta aan dadku aanay soo degin, hadday tahay biyaha, hadday tahay korontada, hadday tahay wadooyinka, infrastructure oo dhan. Waxaan rabnaa insha Allah inaad sii dhammaystiro. Marka maanta waxaan halka ka dahfuraynaa oo si rasmi uga dahfuraynaa mashruucii lightingka, dahfurkii lightingka ama solartii ama yani baalayaashii.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa dhankiisa sheegay naqshada cusub ee Guryasamo ee ay wado shirkadda Alsalaam inuu yahay mid wax cusub ku soo kordhiya dalka, loona baahan yahay shirkaddu inay uga faa'iideyso bulshada Boosaaso sidii hanaankan oo kale loogu baahin lahaa dalka intiisa kale.
Marka runtii waa aad baan ugu mahad celinayaa groupka Alsalaam inay soo kordhiyeen qaabka casriga adduunyada laga isticmaali jiray in baalayaasha dariiqa lagu xiro korontada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in magaalooyinka waaweyn iyo xaafaduhuba ay ka qaadan doonaan naqshadan wanaagsan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa magaalada aan hadda galabta soo booqannay, Guryasamo, oo runtii naqshad cusub oo adduunka maarata laga isticmaalo kusoo kordhiyey. Sidaan qiyaasayana adeegyadii bulshada oo dhan inay meeshan u dhammaystiran yihiin baan filayaa, sida moolashii iyo meelihii caafimaadka iyo arrimaha hadda taliyuu ka hadlayay oo saldhiggii xataa inay yeelan doonto haddii lahayd masaan qiyaasay. Oo maalgashi wadda waad la socotaan, free baa laga dhigay inay timaado oo dalkan maalgashato, wax la geliyo.
Gudoomiye Abwaan ayaa dhanka kale sheegay inay dhiirigelinayaan cid kasta oo maalgashi wada, iyadoo dowladda Puntland ay u samaysay shirkadda Alsalaam Group canshuurdhaaf dhammaan qalabka ay u isticmaalayso dhismayaasha casriga. Waxaana uga digay cid kasta oo horumarka iyo maalgashiga dalka ka socda isku inay carqaladayso in dowladdu ay gacan bir ay ku qabanayso.
Ama qurbajoog Soomaaliya ha noqoto ama dad ajnabiya ha noqdeen, cid kasta oo caqabad ku noqoto maalgashiyada dalka, ciddii dalkan $1 gelinaysana, sida awaamirta madaxweynuhu ka bixiyey, in sharciga lala tiigsan doono hadduu Alle cid kastoo caqabad ku noqoto.
Magaalada Boosaaso ayaa inta badan lagu dhaliilaa inay ku yaryihiin wadooyinka caadiga ee gaadiidku ay maraan, iyadoo gaadiidka magaaladu ay ka badan yihiin wadooyinka, ayna ku badan yihiin luuqluuqyada, taas oo caqabad ku ah dhinaca amniga in la sugo. Balse taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo ka hadlayey xafladan ayaa dhankiisa sheegay xaafadan casriga ee Guryasamo ay gebi ahaanba ay ka duwan tahay magaalada Boosaaso hanaanka wadooyinkeeda iyo dhireynta.
Inta ay ku howlanaayeen magaalo marka la dhisayo, markii jid loogu hormariyo, waxaan u malaynayaa iyo toombalaan waa casri aynu gaarray. Waxaan rajaynayaa Boosaaso oo dhan in laga dhigo, laakiin xaafad ka mida in laga dhigana ma rajaynayo. Waxaan rajaynayaa injineerada u dhisay iyo dhisaynkan inay magaalada gaarsiiyaan iyo daafaheeda kale. Waana la marsiiyo, waxaa jiray toombalaan magaalada lasoo marsiiyey, laakiin in laysku xiro waa la rabaa. Salaam nimanka ka jooga madaxda hadda, ninkan Fuaad uu ka hadlayey, haddee waxaan u baahnay magaaladina waa bilicsan tahay, laakiin magaalada inaa gaarsiisaan baan rabnaa oo qaybta magaalada gaarsiin lahayd inaa gaarsiisan.
Ugu dambeynna Maxamed Cabdi Cismaan Majiin oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Maxamed Cabduqaadir ayaa dhankooda soo dhoweeyay horumarka shirkadda Alsalaam ee u keentay shacabka reer Puntland.
Shirkadda Alsalaama waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad meesha ka sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa maalgashi kan ka weyn inaad insha Allah mustaqbalka aad keentaan. Waxaan ku soo afmeerayaa, runtii sharaf bay noo tahay kulligaya, anigii saaxiibaday, raggaan maanta ka soo qayb galay.
Marka koowaad, bogaadinta iyo hambalyada waxaan la qabaa saaxiibaday. Shaqo wanaagsan bay qabteen, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waa maroo waxa weeye hantidoodii bay meesha cidlada ah waxay rabaan inay magaalo ka dhigaan oo maalgashi xoog badan oo qiimale ay geliyaan. Waxay sidoo kale soo noolaynaysaa oo si xoog leh ganacsatada kale iyo ummadda kale ugu dhiirigelinaysaa in dalka la maalgashado. Magaaladii Boosaaso inay waxa weeye carcar horle ee la soo baxday maalgashi xoog badan oo ka socdo, arrintaasaan aad iyo aad ugu bogaadinaya.
Mashruuca xaafadda casriga ee Guryasamo ayaa ka socda meel Goob garoonka diyaaradaha ee Boosaaso u jirta masaafo ahaan 2 kilomitir, waxaana goobta lagu tilmaamaa goob ka duwan jawiga magaalada Boosaaso, inta badan kuleelo ah, waxaana masaafo ahaan ay jooga ay uga sareysaa dhinaca badda ilaa iyo 45 sentimitir, iyadoo dhanka kalena ay meeshu leedahay habo. Garoonka diyaaradaha Boosaasona waxay u jirtaa 2 kilomitir. Maxamuud Cabdi Ibraahin, warbaahinta Daljir Soomaaliya, Boosaaso.
Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Xoolo dhaqato ku dhaqan degmada Buurtinle iyo deegaano hoos yimaada ayaa aada uga walaacsan xanuun ay sheegeen inuu ku dhacayo geela, kaasoo ay u dhimanayaan, waxaana ay dowladda ka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo xanuunkaasi. Haddaba Sheekh Siciid Maxamed Maxamuud oo ka mid ah xoolo dhaqatada ku dhaqan degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa Raadiyo Daljir uga waramay arrinkaasi.
Saakay waxaan soo booqday stuudiyaha Daljir ay ku leedahay degmada Burtinle. Waxaan u soo booqday inaan ka warbixiyo xanuun jira oo ku dhacaya xoolaha, gaar ahaan geela ku dhacay, oo ka jira nawaaxiga degmada Burtinle iyo agagaarkeeda ka jira. Xanuunkaasoo runtii aan daraasad fiican ka sameeyey. Anigu aan ka mid ahaa dadkii maaragtay geelashaas muddo la soo joogay oo arkay xanuunkaas siduu u qabanayo iyo siduu u dhacayo. Aniguna aan ka mid ahay dadka dhibanaha ka ah oo aan ka mid ahay dadkii geeliisa uu laayay aan ka mid ahay. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan idaacadda iyo bulshadana ka wacyigeliyo xanuunkaasna, aan u sheegno sida uu yahay iyo tilmaamihiisa aan bixinno. Cid allaala iyo ciddii maaragtay wax ka qaban kartana loo baahan yahay, maadaama geela hadda uu dhammaanayo in wax laga qabto loo baahan yahay ayaan usoo booqday.
Sheekh Saciid, marka hadda waxaa noo sheegtaa bal xanuunkan iyo astaamaha uu leeyahay oo aad ku aragteen iyo xilliga uu dalka soo gaaray ama degmadan iyo soonyaasheeda uu soo gaaray. Marka bal taa nooga warbixi.
Walaalle, waxa weeye xanuunkani ma ahan xanuun xanuunada soo daaha oo inta neefka qabto oo kale ay la soo daahaan ma ahan. Neefku si isagoo fayow oo caadiya buu saacad daqiiqad gudaheed waxaa qabanaysa qandho, waa gariirayaa, kulligii waa gariirayaa, labada indhood baa dam oranaya, indhabeel buu noqonayaa, geeduhu jiirayaa, 24 saac gudahoodna waa dhimanayaa neefkaasi, saasuu ku dhimanaya. Oo kale oo ah neefku inuu dibirayo oo caloosha iyo intuu dibiro ay eerku qabanayo, isaguna sidaasuu ku dhimanaya. Labadaa nooc bay isugu jiraan kolley intaan anagu aragnay. Runtiina intaan ka warqabno xanuunkani wuxuu hadda ka soo bilowday oo Puntland ka soo galay dhinaca gobolka Mudug iyo galbeedka reserve area la yidhaahdo ama dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka soo galay. Waana xanuun soconaya hadda. Annagu waxaan joognaa degmada Burtinle, maalmahan ayuu ku cusub yahay. Geelasha aad aad iyo aad ayay u leedeen. Sidoo kale dhinaca Sanaaga la yidhaahdo oo Gosol iyo meelahaasna aad iyo aad baa xoolo runtii ugu leedeen. Xanuunkaas ayaa hadda deegaanka ka jira qaabka.
Marka markii xanuunka hadda uu neefka qabto ama uu dhinto neefku, maxaa calaamadaay oo aad ku arkaysaan oo xanuunsi awal hore u jiri jiray maya xanuunkan oo dadka deegaanku ay arki jireen ama gobollada Puntland lagu yaqaanay?
Runtii anigu intaan jiray ma arag xanuunka noocaan oo kalea, mana maqal. Xanuun hore u jiri jirayna ma aha. Neefka marka la qalo beerkiisu wuxuu ekaanayaa, wuu caddaanayaa, beerkii madoobaa wuxuu ekaanayaa baleen cad buu noqonayaa. Marka waa qaab aad moodid sun inay jirto oo beerka haleelaysa inay tahay. Sababka laftiisu qaybo ka mida shaan bay noqonayaan, qaar ka midana waxaad arkaysaa inuu iska neefka xataa beerkiisa caadi yahayna waad arkaysaa dhifa ku yar. Haddana waa inta muddada uu hayn karo. In neefka ugu badan oo xanuunkan uu hayo wuxuu haynayaa ilaa iyo 72 saacadood ama 48 saacadood ugu badnaan. Runtii anigu weli ma arag hadda neef uu qabtay xanuunka uu ka kacay oo ka dareerayna, weli maanaan arag. Dadku waad garanaysaan dee, markii xanuun yimaado dawooyin baa lagu ordaa, qolyaha veterinariyada loo tagaa, waxaa la qaadaa ogsooyin kala duwan oo lagu dhuftaa. Intaasoo ogso oo nooc kasta tanaa fiican iyo kanaa lagu dhuftaa. Weliba hadda wax ka soo raayay iyo wax ka buskooday iyo wax ka kacay midna ma jiraanin. Marka xanuunkani waa xanuun waxaan leeyahay cusub weeye. Waxaan kaloo u aragnaa runtii inuu yahay xanuunada faafa inuu ka mid yahay oo geel uu isqaadsiinayo, sababtoo ah geel haddii la xereeyo oo xero lagu xereeyo, subaxdii markaad soo kaada ilaa 10 neef, 7 neef, 8 neef baad arkaysaa xanuunkii qaba. Laakiin waa xanuun faafo weye sida muuqata. Waa xanuun sanbabka ku dhacaya, waa xanuun inta dheef mareennada iyo intaasoo dhan ku dhacaya, waa xanuun beerka haleelaya.
Waxaan is leenahay marka xanuunada faafaya, markaan bulshada waxaan u sheegaynaa inay
Dib baan ugu soo laabanaynaa. Wax wacyigelina ma samayseen, mase gaarsiiseen dowladda Puntland ee qaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha ama maamulka degmada hadda Bursada aad ku sugan tahay, maamulka ka jira ma gaarsiiseen oo cidaad kala xiriidheen ma jira in dhibkaasi uu jiro?
Runtii aniga ka hor waa filayaa, waan ku aragnay in la geliyey miidiyaha oo laga hadlay oo websaydyadu ay qorayaan xanuunkan, laakiin anugu gaar ahaan hadda cid gaara oo aan u gudbiyey ma jirto. Laakiin degmada iyo maamulka iyo Puntland iyo dhakhaatiirtu kulli way ka warqabaan xanuunkani, xanuun hadda soo cusub inuu yahay. Haddana waxaan ugu baaqaynaa in maaragta xanuunkaas wixii laga qaban kara laga qabto. Horta bal marka ugu horeysa la baaro oo la ogaado xanuunkani waxa keenaya, in la ogaado haddii la ogaan karo dowladda u gudbinayna, kadibna si dawada ku habboon loo siiyo in la baaro baan leenahay. Maxaa yeelay dadkii waa geeli waa dabar go-ayaa, bulshadiina hadda maraka waxyaabaha lagu tiirsan yahay, noloshu ku tiirsan tahay, waxaa u badan geela ayaa u badan. Caanihiisii iyo hilibkiisii iyo nabcooleydii buu ka mid yahay, weliba kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Haddana profession waxyaabaha ganacsiga hadda laga sameeyey buu geelu ka mid yahay, sidaad ka warqabtaan. Marka dee in la badbaadiyo dunyadii iyo dadkii la badbaadiyo, dowladda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha.
Oo uu soo maray oo sida waxaa tiri gobolka Mudug iyo dhanka galbeedka oo dowlad deeganeedku looga yimid. Marka wax akhbaara ma ka hesheen iyo wax ay kula tacaaleen iyo wax maaragtay la tacaalido ay kula tacaaleen oo xanuunkan uu kaga baxay deegaamadii uu markaa kasoo bilowday?
Maya, dad badan baanu kala xiriirnay, bal wixii lagula tacaali lahaa weydiinay, laakiin ilaa hadda wax xal haya oo ama dawo ahaan ama wax kale oo hadda lagu daweeya hayaa ma jiraanin. Geeli adigu meel ku xiraysnaa intuu ka layn kara, goortuu ka laayo baa laga yaabaa inay maaragtay uu kasoo gudbo, baa laga yaabaa uu ka gudbo hamba yar u harto, laakiin hadda weli ma hayno cid tiraahda waxaas dawaa baan u helnay iyo waxaasaan ku samay.
Maxaad ku qiyaasi kartaa xoolaha uu yahay marka xanuunkan?
Wallaahi runtii aad bay u fara badan yihiin. Hadda nawaaxigan Burtinloo kale markii ilaa dhowr boqol oo neef baa ku dhimatay usbuucan hadda gudihiisa, ilaa dhowr boqol oo neef baa ku dhimatay.
Marka nooc dhowrkan nooc waxay isugu jiraan wax walba oo geela ka mid ay isugu jiraan?
Ha, geela yaryar iyo ubadka iyo geela dhalaya iyo kan dhalay iyo kuwa qaalmaha iyo wax uu dhaafaya urtiroreyda ahaa oo iyo wax uu daynaya ma jiraan. Nooc walba ayuu leeyahay, gaadiidkii nooc walba waa isugu jiraa. Macnaha xanuun qeyb gaara ku dhacaya maaha, geel oo dhan waa caam weeye, caam ahaan buu ugu dhacay geela xanuunkan.
Aad baa umahadsanta, Sheekh Saciid.
Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Guddiga xarun ay leeyihiin dadka dhimirka ka xanuunsan oo ku taalla magaalada Cabudwaaq ayaa ka codsaday qurbajoogta deegaanku inay ka qayb qaataan dayactirka xaruntaasi. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixinatan inooga soo diray.
Xarunta dhimirka ee degmada Caabudwaaq ee Shifa Mental Hosbital oo ay gacanta ku hayaan guddi isku xilqaamay sidii walaalahooda dhimirka ka xanuunsan ay u heli lahaayeen daryeel iyo caafimaad ayaa bilaabay inay xarunta ku wareejiyaan derbi xeendaab u noqda si dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku jira xaruntan ay u helaan meel ay ku nastaan kuna jimicsadaan, maadaama qolalka ay jiifsadaan iyo halka ay ku cunneeyaan aysan ka soo bixin. Waxaana xaruntan tan iyo markii la aas-aasay Fahmo Caabi Guureye iyo dad kale oo muxsiniina ay u taagnaayeen sidii daryeel caafimaad ay u heli lahaayeen dadka ka xanuunsan dhimirka. Waxaana qurba joogta ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, shacabka Caabudwaaq iyo cid kasta oo waxhaysata ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa derbigan lagu wareejinayo xarunta dhimirka oo 500 oo kiish oo shamiito ah ay bixisay Sahre Cabdulaahi Diirshe, Sahre Aagaan. Gabdho kale oo muxsiniina iyaguna ay qeybo kala bixiyeen. Maamulaha xarunta dhimirka ee Shifa Mental Hosbital Caabudwaaq, Cabdirasaaq Jaamac Garas, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Waxaan u mahadcelinayaa dadka ehelka ah oo soo jeclaha oo nagu soo booqday maanta xarunta dhimirka oo dhismaha cusub laga bilaabay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Maamo Fahmo iyo Maamo Xadiyo oo ah dadkii u bareeray dhismahan annagoon wax dhaqaalaa meel ku ogeyn inay u tafaxaytaan oo dhisaan. Shaqadii waxaan bilownay 21-dii bisha. Waxaan ka codsanaynaa bulshada inta maqan iyo inta joogtaba in loo gurmudo dhismaha deydkan isbitaalka iyo kurshiinkiioo naga dayacan.
Cabdiqani Sheekh Cali Diini, Mukhtaar Macalin Xuseen, Xadiye Xuseen Gurey iyo Fahmo Caabi Guureeye ayaa qurba joogta iyo cid kasta oo Alla waxsiiyey waxay ka codsadeen inay ka qayb qaataan derbigan lagu wareejinayo xarunta dadka dhimirka ka xanuunsan ee Caabudwaaq.
Maanta meesha aynu joognaa waa xaruntii dhimirka. Sababta keentay in deydkan loo dhiso, waxaad ogtihiin dhismihii hore oo aanu haysanay wuxuu ka kooban yahay qolol la jiifto iyo hoolka qadada oo keliya.
Marka waxaa soo baxday dadkii inay lagama maarmaan u tahay inay helaan meel ay ku socsocdaan, ama ay lagama maarmaan u tahay inay helaan meel ay ku socsocdaan ama ay ku neefsadaan oo ku aarya qaataan maalinkii iyo hameenkiiba. Dhismahan oo ay u bareereen dad muxsiniina oo walaalaheena oo shalayto dhismahan abaabulkiisii iyo bilowgiisiina iska lahaa, haddana ilaa hadda aan ka harin oo shaqadii ilaa hadda daba socda. Maamo Xadiyo Xuseen Gurey oo dhinacayga taagan ay ugu horeyso, maamo maaragtay Xadiyo Dirir ay ka mid tahay, Fahmo Caabi Gurey ay ka mid tahay, iyo maamulka guud ee gacanta ku hayey. Waxaan idinka codsanayaa dadkiina Ilaahay uu waxsiiyey inaad dadkaas soo taakulaysaan oo aad garab istaagtaan.
Waxaa haddana loo fakeray deydkan weyn ee intaa la eg dadku inay ku dhex ordaan, ku dhex jimicsadaan. Waxaad awoodaan, walaalayaal, u baxsada, berri baad u baxsanaysaan.
Waana arkaysaan dhismuhu meeshuu marahayo. Waxa hawshaas ku socoto waa wixii wax la soo baxay. Ilaahayna ajar iyo xasanaad hayni ka siiyo. Reer Caabudwaaq waa dhaliilaynaa, yacni waxaan ka dhaliilaynaa gudaha baa dadku ku dhex yaallaa, kamana warqabaan, umana yimaadaan. Qurba joogta waxaan idinka codsanaynaa dadkaas walaalihiina oo masaakiinta oo dhimir kala inaad u soo dadaashaan oo dal iyo dibadba aad u dadaashaan.
Hawshaan socota, walaalayaalow, dadkii wax dhiibtay iyo kuwaan dhiibaninba yaysan kala gu'in, ha la isku xil saaro. Tan labaad, waxaan rabaa halkan wax alla wixii maqla inay u duceeyaan dad khaasa oo shakhsiyaad ah oo howlo culus dadka intaan ka codsannay hal kaarika iyo laba kaarika oo dhagaxa badankooda laga laayahay, dadna ay u bareereen. Deeqa Cabdinuur albaabada, Sacdiye Jakam hal musqul, muxuu ahaaye tologabar muxsimad ah oo diiday magaceeda shamiitadii inay qaadatay. Dhammaan dadkaas Ilaahayga subxaana wa tacaalaha waxaan uga baryaynaa in Ilaahayga subxaana wa tacaala jannatulfardows aclaa Ilaahay inuu ugu bedelo baan Ilaahay uga baryaynaa. Walaalayaalow, dadkaas iyo dad ka sii fiican baa naga buuxa ha lagu.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan fariin.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan.
Guud ahaana barnaamijka xulashada Daljir qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Intaan barnaamijkan mid lamid a aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.